Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin seetiin, fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa insha Allah. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. He welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale dabiib iyo dadaal. Inaan mar kale kasoo dhex hadlo waa ku faraxsanahay oon idiin adeego. Haye, dhiirigelinta dhuudhuujinta caafimaadkaa dalbateen. Awal waxaan joognay meesha la yiraahdo Maamuwaane iyo asxaabta qaaliga. Waa kaasaa, waa isla channelkii un, laakiin waxaan soo aadnay dhinacan oo yaro dadban oo faaraheena aan uga hadlayno dhuudhuujinta howlaha haweenka. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Gabdho badan waxaa madaxooda ka weynaaday kelmadda la yiraahdo ugxaan daciif. Kelmaddaas waa la nacay. Haddii haweenka la weydiiyo kelmadda ay ugu necab yihiin, waxaan u malaynayaa inay kelmaddaas tahay. Xataa caadadoo maqan ma aha. Caadadaas haddaa isnafaqayso, isla tacaasho, orodo, waata iska soo noqoto oo meesheeda iska soo fadhiisato, waa iska baariyad iyada. Allaha nabad keene oo annagaa inii naqaano, annagaa inii naqaano, annagaa anaa idiin aqaano, annagaa idiin naqaano. Af Soomaaliga lexleexanaya soo noqda, ila soo dhaweeya. Boqolaalo ama kumanaano gabdho Ilaahay caadada u toosiyey markay isla tacaaleen, laakiin ugxaan daciifkii warow keenay kalsooni darrada, qalbi naxnaxa, walwalka, shakiga, waxa ilaa Soomaali ma caawiso. Gabadhu markay soo roonaato waxaa la waa weynaatayey, way weynaatayey, way duqowdayey, waa qof weyne, sabood ma leh. Gabar roonaa Ilaahay wax siin karaa ma leh. Gabdho badan marka saasay nafti kaga caddaatay, ciil, yaab, wareer. Maama waanoy, ugxaanteyda waa daciifaa la yiriyay, ugxaanteyda waa daciifaa la yiri. Ugxaanta daciifkaa inta qofoo ka cabanayso shanta qaaradood ay wada fadhiyaan. Maxaa daciifiyo? Maxaa ku dhacay? Hadday gabar da'deedu roon tahay dhali karto, maxaa dad da'doodu yar tahay ugxaantii ka baabi'iyey? Isweydiin, wax isweydiin ma xumay tiri Soomaali. Khayr Allah idin siiya, soo dhawaada. Ilaahay baa og waxa ugxaanta daciifiyo, Ilaahay baa og. Laakiin hubaal marka hormoonku qaar kacsan yahay, qaarna dhacsan yahay, ugxaantuna daaqaday ka baxday. Maxaa koos gareeya ugxaantu inay daciifto? Low egg quality waa wax jiro, waa hee wax jiro. Dumarkuna ma jeclo. Waa sida ragga loo yiraahdo low sperm count a, gabdhuhuna waxay u haystaan low egg count. Waxaan waa wax la tirinayo. Ilaahu caafimaadna sii, aamiin yaa rabbi. Marka waxaa keeno horta ugxaantu waxay haysataa wax loo yaqaana number. Numberay haysataa, markeedu horeba numberay haysatee. Halkii ugxaansido wuxuu sidaa milyan ama ka badanuu sidaa. Laba ugxaansido ayuu makaanku leeyahay ama labada daraf. Marka labada daraf mid walba waxaa ku jira ilaa milyan. Inaad ugxaantaada soo ogaato levelkeeda haddaad rabtana, AMH iska baar. Testiga la yidhaha AMH ama FSH labadoodaba soo baar. Wonderful waa. AMH-ku wuxuu responsible ka yahay qualityga ugxaantaada. Uur qaadista markii la raadinayo arrinkeeda waa AMH test inaad soo marta oo dhiigga ah. Soo dhakhaatiirta markaad u tagto fertilityga, iska soo baar AMH-ka, qaas ahaan femaleka ama dumarka. Marka countigaas hadduu noqdo ugxaanta loo yaqaano low ama poor quality ama ugxaanta yar, waxaa yar nambarkeeda. Nambarka laga rabo waa caafimaad ahaana inay gunta ka nabad qabto, nambar ahaana inay tahay nambar ilaa 20-ka ah. Marka marna waa fuundowdaa, waa ka waaweynaataa, marna waa fuundowdaa, way ka shuuqsan tahay ama way ka yar tahay oo waxay maraysaa number 5 iyo number 4 iyo waxaan loo joogin. Marka qualitygana waa same. Hadda guri aad u qurux badan hadduu meel saa u yaallo oo farta laga qaada, laakiin aanan hal kursiyo lagu fariista la dhex dhigin, hadda waxbaa kaa maqan, soo maa?
Gurigii waa dhag, nalka waa loo shidi karaa, laakiin salka meel la dhiga male. Laakiin guriga markii qurux badan yahay, haddana la camiro gudihiisii, maqsuudaa taa, waad ku noolaan kartaa, waad ku hoyo kartaa, soo maa? Marka ugxaanta waxaa la rabaa inay gudahana anfacad ka leedahay, oo hadduu Ilaahay ka rakibo ilmo, ilmuhu uu sii kori karo. Yaa hadda guri ebere laguma noolaa kara, moogta. Hadday gurigu daxalaysto, kor ka daxalaystana, naftu ma rabto. Yaa marka waa kaasaa, ugxaanta quality-geeda waa gudaha. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, dheeldheel maaha. Marka quality-geeda ma la bedeli karaa? Of course haa. Dhiigga iska soo baar, levelada soo ogow, hormoonaadka levelkiisa soo ogow, nafaqada quruxso, Ilaahay bari. Haddaad ilmo niyeysata, ilmo kheyr qaba Allah kuu caloolgeliyo, maalintay maalintaada noqoto. Haddaad caafimaadka inaad iska dhagadhagaysa jeceshahana, waa kaa. Kheyr Allah ku siiyo. Gabdhaha lagu dhegan yahay maanta 30-ka, 20 iyo xoogaaga, waa maxaa koosgareeya marka inuu hormoonku baaba'o adinkoo yaryar ama gabdhahoo yaryar? Dabcan cuntadiina waa keenee, oo cuntadeenna waa iska carbohydrate, wax bariis iyo baasta iyo wax lamida iyo macmacaan iyo shaaxiye iyo cabitaanada macaan iyo xanaaqu waa baabi'iyaa hormoonka haweenka. Of course gabadha yar oo baby-ga ah ma shaqeynayo hormoonkeeda, gabadha roona waayeelkaana hormoonkeedu ma shaqeynayo. Dadka dhaxaa la rabaa 15 wixii kasoo rogmo, 60 sanana kasoo rogmo ee xagga hoose soo aado, 15-na ka weyn, Ilaah weyna waaxide, 16, 60-kana kasoo rogmo. Marka intaasaa la rabaa, intaasaana dhaqmaad noo ah annaga. I don't know meeqa sanaa jirta adiga. 30 maa jirtaa, 20 iyo wax maa jirta, 40 iyo wax maa jirtaa, 50-kii maad laaclaacday, dhanka kale maad u dhaaftay? Haye, hormoonaadka lagu dhalo maxaa keenay inaad u baahato? Danta kaaga xiran waa maxay? Ma owlaad raadisaa ahayd? Ma xanuunoo kugu haaya oo xanuun raadisaa tahay? Xanuunka inaad ka dhex baxdaad rabto, caafimaad raadisaa tahay aan dhehe. Xaaladaadu waa maxay? Ka hadal afaarahaaga. Ugxaantu waa kortaa, waqtigay ku kortay rabtaa. Waxaa la rabaa inaad u sabarto. Markaa isnafaqayso, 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 ugxaanta waa koraysaa. Gabar walbana ugxaan fiicanay rabtaa, ugxaan ilmo lagu dhali karay rabtaa, ugxaan caafimaad lahay rabtaa. Waxaasna maxaa lagu helaa? Farxadda, ducada, nafaqada, nasashada, wix allaala wixii suurtagelinayo aa lagu rabaa. Marka waa kaasaa, caafimaadka lagama sabro. Waxa waaye nafnoo lagama quustay Soomaali tiri, been maaha. Aga quusanin, Ilaahayna bari, Allahna kuu suurtageliyo caafimaad kheyr qaba inaa hesho. Kalsoonida waa wax dhan. Waxaan idiin siinaa dhuudhuujintan inaad kalsooni heshaan, inaad maaragta Ilaahay baridaan, inaad nafaqada daacad u noqotaan, ood raadsataan, ood cuntaan. Isku roon ma ruqatay dheen Soomaali. Way xanuun badan tahay gabar lagu yiri ugxaantaada waa low ama waa damage ama maba ma gasho, xataa beeris ma gasho. Marka lagu yidhaha beeris aad, still rajaad leedahay. Haddii laysku kaa dhaafinayo, waayo dadka qaar markay beerista ay tagaan ama dhaqaatiirta beerista, Ilaahay baa wax beera, ay la xiriiraan oo la yidhaha dhowr iyo toban kun oo dollar bixi, ay cararaan, halkaasay iska baxaan. Ma haaye, iga tag, teenka keena ay ku leeyihin, lama haayaan. Waa runtoodii. Maanta haddaad 30,000, 40,000 haysato, dhowr iyo toban kun oo ilmihii Ilaahay baa bixiyee lagu raajicin, hadda iska baqayli maysid oo waa baxsanaysaa. Hadduu wiil cad Ilaahay kugu siiyo ama mataano Ilaahay kugu siiyo, maxay 30,000 kuu sheegtaa? 100,000 dadaa hal baby ku raadinaya, Ilaah isii dhahaa hal baby. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Waxaa yeelaysaa horta Qur-aanka Ilaahay mar walba isku aqriya. Marka labaad micnaha fahma. Arrinkan low quality ma jiraa? Haa iyo maya, waa haa. Poor quality-ga maxaa keeno? Of course lifestyle-kaadana wuu keeni karaa, adigii farxadaada wuu keeni karaa, adigii jimicsi la-aantaada, adigii farxad la-aantaada, adiga iyo waxaad ka kooban tahay siduu xaalkaagu yahay. Maxaa laga yeeli marka? Isfiiri marka adiguna xaggeed joogtaa, xaaladaada waa sii. Dadka ii imaanaa oo dhiirigelinta soo doonana way isku jiraan dad waxhaystay, dadaan waxba haynin. Labadana Ilaahay baa waxaaye, waa loo wada baahan yahay xalkii. Xal Allaha keeno. Cuntada dabiiciga ee dhulka kasoo baxday dheefu la taallaa. Fadlan cunto Soomaali ka carragediso. Haddaad doonta muddo ka maqnoo, Ilaahay idankiisa. Kow, Marna maba kuu tilmaameenba raadsa, laakiin marmar dantaana badayso, iska jecelnahay, dhadhankeeda iska jecelnahay. Marka xoraa tahay haddaad maanta intaad isla tacaasho, isnafaqeydo, Ilaahay ku siiyo owlaad waxaad rabto oo dhan, caafimaad. Marmar haddaad u yaro dhuumato, de naftaa iska rabtee, dhib ma leh. Hal mar iyo laba mar waxba kaama dhibto, laakiin yay ku rigaysanin. Kow, midda kale, ha nixin haddii lagu yidhaha ugxaantaada waa low. Ha qaracmin, ha qaracmin. Waxawaaye, alxamdulilah, inta hadda ishooda ku arkaanaa low ah. Gadaal dambe waxaa kuu jiro laga yaabay inaad korin karto ilaa hadaad siiso waxay rabtay, caanaha, waxa nafaqada, cunada, waxa dawada, haddaad u laba laabto khayraadka, way kuu koraya insha Allah. Laakiin howlay rabtaa. Waxaa dhaqdaradaba kuu buubsanaa nagu lugay, ukuntaada waa low, beeris xataa ma gasho laguu buubsanaa, inaada kori karinaa la ogyahay. Waayo easy maa korinti, jacaylay rabtaa oo nafaqay rabtaa. Marka waa idinkaasaa, nafnoo lagama quusto, bilaashna looma dhihin, waa run, xag Rabbi lagama quusto. Naftaada dhiirogeli, Ilaahay u bari, nafaqa baro. Ugxaanta waa la koriyaa. Markay diyaar noqoto iyadoo dahabe ee dhag bannaanka imaanay insha Allah. Marka channelkan waa channel sibood, wixiina lagu siboodayaba dhabdhaha, talo, tusaale, nafaqa, wax idiin soo galo. Allah idiin barakeeyo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Fadlan ha ka qaracmina ukaanta waa low haddii la dhaho, nambarkeedana weydiiya dhakhtarka. Waa intaasood hooskaada ka cararaysaa ee 17 iyo 18 ay kuu tahay oo ugxaantii lagu dhalaayay ay ka agdhowdahay oy dhibaato jirin. Hadda 19 iyo 18 iyo 20-ka aada loo ammaanay, xataa 21 waa la ammaanay ugxaanta 20-ka soo fadhiisato sayskeedu. Marka haddaad 3 iyo 2 iyo 4 iyo ay tahay, waxa bartaa ku dhigay ma annagaa naqaano. Ma qaxwadaad badsatay, ma bariiskii baastaha badsatay, ma Ilaahay baa oga. Ma gabar qaylo badanaa tahay, gabar ganuunac badanaa tahay, gabar ducada ku yartahaa tahay, gabar sadaqada ku yartaa tahay, maanaa og. Isi soo qaad, bilow nafaqo. Isku roon ma ruqataa layiri. Naftaada jeclow, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Intaad nafaqada laba cunaysid, korkaaga waa shaqaynaa. Ugxaansiduhuna waa mashiin. Mashiinna muxuu qabtaa? Wuu shaqeeyaa. Saasuu u raadinaa nafaqo, fitamiin hebel, fitamiin hebel, fitamiinaaduu jirka ka raadinaa. Dan adiguna ma la imaanin. Waa annagaa marka hadda nala baara laleeyahay fitamiin D aa low kaa eh, fitamiin hebelaa low kaa eh. Hadda dhagaheena maalin kasta kusoo dhacda fitamiinaa low kaa eh. Maxaad u malaynaysa marka? Waxaan waa mashiin. Ugxaansiduhu waa mashiin. Ugxaansiduhu waa mashiin. Ugxaanuu korinooyaa ilaa maalintaa dhalato uu waday koriimada. Adoo baby xataa waa wadaa, waa ku dhalana ugxaanteena dumar haddaan nahay. Wuu wadaa, wuu korinaa, wuu korinaa, wuu korinaa. Wax nala siiyey baabi'iye maa naqaana. Ma sokortii baa baabi'ise, ma wax la shiilshiilaan cuni jirnoo baabi'iye, yaa yaqaan. Xanaaqo, xanaaqa dumarka waxba u dhibaa. Xididka pituitary glandka la yirahda dhafoorka dumarka kaga jira wuu joogsadaa shib. Adiguba waa ku kaasaa banaanka hadduu buuq ka dhaco, albaabkaad kasoo xiranaysaa, qam, ha ii soo gelin. Waa sax. Maanta haddii dhibaato la sheego, dhegtaa taagaysaa, wax ka baqaysa adna inay ku saamaysa, soo maa? Same. Ugxaan siduu marbuu joojiya inuu ugxaanta koriyaba, shib, failure ku dhaco. Maxaa keenay? Hadda jirka hadday cillad ka jirto, keliyaha cillad ka qabto, beerka cillad ka qabto, wadnaha cillad ka qabto, ma rabyo jirka inaad ilmo dhasho. Ugxaantu maxay ahayd? Waa ilmihii mustaqbalka. Haye, adigaba haddaa maanta problem kugu dhaco, ma samey kariyaad leedahay. Anigu haddaan bartaa cayla soo fadhiisa, ma rabtaa inay dhegaysatid? Maamada xaqa allaa garsiyaad leedahay, waan iiga tegi, ilaa waan caytamaya, ma ogtahay, garaad u leedahay. Laakiin haddaan duceynayo, haddaadan jazaar ahayn ama aan ku waaninayo saan oo kale, maama khayr Allah ku siiyaad leedahay, ilaa aqligaagaa dhalay. Qof dhan oo ku waaniyo, wax kuu sheegay oo waqtigiisa qaaligaa wax kaa siiyey, inaad tiraahda maama khayr Allah ku siiyo, waxbaad i fahansiisay, rajaa i gashay. There you go. Allaha kula garab galo. Ha ka nixin haddii lagu yidhaha ugxaantu waa low. Lowna yaan lagugu dirin. Which number? Adigu hadda indhahaaga wax yar iyo wax weyn soo kalama taqaanid. Waa ku kaasaa. Garabkiina Allah galo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo iyo programka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin ugxaana loowahoo la qarac maa xale ma seexan, yay dhicin. Seexo, naso, ducayso, cuntee haddaad wax fahantay.
Soomaali maamaada waxay tiri: "Dhurwaayga ciya iyo dhurwaayga aamusan yaa daran?" Dhurwaayga aamusanaa daran. Iyadoon cidiba kuu sheegin, ka war ugxaanta waa low, talowgaa laguma dhali karo, kor in loo soo qaaday rabtaa, la dheefiyo, la fahmo, la barto, la nafaqeeyo. Haddaad iska dhaadhicis, ka waran dhiigaa igu dhaco, ugxaanteyduna waa fayfay. Dhiiggii ugxaanta waa kala labo. Adoo dhiig kugu dhaca ugxaantaada fuundo noqon kartaa. Orad soo ogow, test iska qaad, ka alla magan. Laakiin gabdhahay ku dhacdaa saas. Adiguna dhiiggaad dhakada ka fiirsanaysay, bil walba dhiigayga waa helaa, bil walba dhiigayga waa helaa. Dhiiggaaga fuundoo noqon karaa. Goosoo fiiri, iska qaad testiyada, levelkaas soo noqonaa meeshii la rabay. Haddaad noqoto, dhiigguna saxan yahay, tubaduna kuu furan tahay ama tubooyin kuu furan yihiin, makaanku cillad lahayn, ugxaanta kuu tahay levelkii laga rabay, xasha dhaladhalada kuu qurxan tahay, maasha Allah, meeshii laga rabay. Ilaahow kuu qadaro oo kuu qoro oo ku siiyo ilmaha kaa dhiman iyo wadaadkaaga oo nabad qabo. Wadaadkaaga dhankiisa hadday buuka buuka ka jirto, laakiin adiga aad baraaba tahay, de way isla dumaysaa doontu. Waa lasii sii salfanaa. Haddaad asiga uu dhagdhag yahay ood adigu buuka buuka tahayn, waa laysla dumaa. Ka alla magane, meel laysla aadimaa, jugjugalkaaga joog waa. Marka asigana waa ku kaasay, wax ka ogow afaarihiisa, adiguna waa ku kaas, afaarahaada wax ka ogow. Dhiirigelintana mid maasha Allah wax kuu noqoto Allah kaaga dhigo. Hana walwalin haddii wax la sheego, waxba ha ka walwalin. Wax kasta waa la sixi karaa ilaa naftu ay dhacdo maane. Naftu hadday dhacdo, khalaas, qofkaas waa marxuum. Ilaahay sabar iyo imaana naga siiyo. Inta laakiin qofku nool yahay lagama quusto. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Gaar iyo gooni qofkii dabiibii dadaal u rabo, nambaradaana laga ballansadaa. Kheyr Allah idin siiyo. Programkaas waa private bookingaa loo samaystaa. Qofkii ballanta raba, insha Allah, way la soo xiriiri kartaa. Qofkaanan arrinkaas privateka rabinne, iga raali ahaada. Qaybtaas waa qayb ka madax bannaan YouTube-ka, laakiin channelkana dhiirigelintiisa laga dhiibaa. Waa idin salaamaa. Ha walwalinina. Walwal waa Ilaahay waa kurbafeyde, walwalka lama amaanin. Haddaad dhakhtar u tagto oo lagu yidhaa ugxaantaa loobane, ha iska soo cararin oo ugxaantaa loow ha dhihine, sizekeeda soo arag. Laga yaaba inaadaba ka ag dheerayn sizekii la rabay ood bartaas joogto, walwalna oo iska kaa dilay. Yac iska dhaha walwalka. Ilaahay waa kurbafeyde. Qur-aanka Ilaahayna akhrista, ducaysta, sadaqaysta, isnafaqeeya. There you go. Adduunya beelle intaas leeba kaa xigto. Hayehe, I love you, I love you, I love you. Channelkaana waa idiin joogi doonaa wixii dhiirigelina. Channelkeena kale Maamuwaanana waa inoo joogi doonaa. Meel kastoon isku qaabilno, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo insha Allah. Ka raalli ahaada haddaan masajada ballansiga raba aanan kasoo jawaabin. Mararka qaarkood waa iska yara mashquula. Marka waxaad sameysaan insha Allah, haddaad ballanta rabtoon kuu soo jawaabi waay, galabta 5 soo gala insha Allah, ama galbihii oo kale. Haddaa xataa galabta isweyno, galbihii soo gala insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Salaan wanaagsan hawada idin soo marina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.